Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa gaaray magaalada Baydhabo, ayagoona sidoo kale ka qaybgelaya munaasabada maalinta xuquuqul insaanka aadamaha. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Deeqo Yaasiin, iyo wafdi ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha haweenka oo ay hogaaminaysay madaxa hay-addaas ayaa Baydhabo soo gaaray. Kulamana waxay la qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Eeley, iyo wafdiga hogaaminaysay wasiiradda ayaa isxog wareystay, warbixinona kala qaatay, waxayna si wada jira uga qayb galeen munaasabad lagu xusayey xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee bani-aadamnimada adduunka. Odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka socotay Koonfur Galbeed, ururada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadda goobjoog u ahayd. Waxaana ugu horeyntii kelmado kooban qaadatay wasiirka wasaaradda haweenka, iyadoo ku tilmaantay maalintan mid muhiim u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale.
Waa inaan maaragtay si wanaagsan aanan uga faa'iidaysano sidii aan haweenka u horumarin lahayn, maaragtay aan uga qaybgelin lahayn. Waxaan ogahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay door weyn ka qaadatay horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda. Xukuumadda gabdho badan oo wasiiro ah ayaa ku jira, sidoosoo kale baarlamaanka. Marka waxaan aan mahad u celinayaa dowlad goboleedka mas-uuliyiintooda ee sida wanaagsan arrintaas uga qayb qaatay. Waxaana ka sugaynaa intaas iyo inka badan. Ma sugayna inaad gadaal uga dhacdaan, waxaan sugaynaa intaas inaad kasii horumartaan.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Eeley, ayaa gabagabadii munaasabadaasna ka hadlay.
Bacdisalaam, wali anagu faa'iidaystaa fursado inay markooda aan ma ahay dhammaan dhibaatooyinka ku dhigay Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dadkii kujeesidii gargaarka oo dhibaatooyinkaas kaalin muhiim oo laqaadi inay aan cero eegeeda mahadsantiin dhammaantiin oo international yihiin oo local yihiin walina eegeeda mahadsantiin. Sida sanadaha geedka waliba isbediyaaye maalinta oo humanitarian sida sanadeerta deegaanada Koonfur Galbeed oo noqday matalaay dadbadan u gartay inay ka dhibaataysan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo gelinkii dambe ee maanta waxay Baydhabo ay kula qaadatay haweenka ku jira golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ama baarlamanka. Waxaana kulanka ama madasha isugu yimaadeen wasiirka iyo xildhibaanada ka tirsan Koonfur Galbeed si wadajira u shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo wasiiradda haweenka, waxayna isla soo qaadeen suurtagalnimada ah sidii xubnaha ku jira haweenka baarlamanka Koonfur Galbeed mar walba ay muhiim ay ugu noqon lahaayeen dowladnimada iyo hanaqaadka dowladnimo ee Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, Baydhabo.